Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aadka u xiisaha badan, daawadayaal, aanu xilliga kan idin hayno, idina aad ka baga doontaan, waxa ugu doorka roon: xiisadda khilaafka ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa gaartay meeshii ugu saraysay. Dambul Jadiid waxay qaadaysaa tallaabooyin deg deg ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoryaha Khaliijka bilaabay in uu kala hadlo sidii ay u joojin lahaayeen taageerada Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo Puntland oo iyaduna bilowday inay si toosa ugu dhaqanto dastuurkeeda kana madax bannaanaato dowladda federaalka. Xaaladda halkay marayso ayaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo isdultaagi doonaa shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaati kala taagan, iyadoo xogo la helaya ay tilmaamayaan in bulshada Muqdisho ay cadibaadda faraha badan ay sida joogtada ula kulmaan iyo boobka ka socda gudaha caasimadda u dulqaadan kari waayeen. Waxaan idin haynaa xiisadan ka taagan Muqdisho iyo shacabka oo markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arka mid caqabad ku ah noloshooda, iyadoo ay dhinaca kala kordhisay cadaadiska ay shacabku saarayso dowladda Xasan Garguurte. Madaxweynaha oo dhowaan tashtay dastuur isagu ee fikirkiisa uu kala yimid, maxay keeni kartaa oo dhibaato ah haddii nidaam kale telis ah uu dalkan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ku boobo? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka kalean isdultaagi doonana waxa ugu doorka roon: siyaasiyiinta mucaaradka oo shir weyn ku yeelanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo la isugu tegayo. Waxaan eegi doonaa shirkaas ma suuragalba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre in ay ku bahnoqdaan oo ay la midoobaan isbahaysiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed hogaaminayaan. Xogihii ugu dambeey ayaanu soo qaadan doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow muuqaalka legareeya haddii uu idiin soo gaaro. 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Eebba dhammaanteen waxaan oogaga baryayaa inuu dembigeena iyo kan waalidkeena uu dhaafo, naarta inaga xoreeyo, kuwa jannada markaasi lagu qorana uu Eebba nagu daro. Waayahay, muuqaalka leegaree daawad haddii uu ku soo gaaro. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore xiisadda khilaafka u dhexaysa dowladda Puntland iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaartay meeshii ugu saraysay tan iyo markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay beddeshay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa. Puntland oo mowqifkeeda caddaysay ayaa bilowday iminka inay si toosa u fuliso qodobada dastuuriga ee maamulkaasi u degsan, oo ah haddii ay weyso dowlad federaal ay la shaqayso Puntland, in markaasi aayaheedu ay kasii shaqaysato ilaa i laga helayo nidaam federaali ah ama dowlad markaasi heshiis lagu wada yahay. Dhammaan hay-adaha taageera Soomaaliya ayay Puntland kala hadashay wixii mashaariic ah ee u gaarka Puntland in aanan cid kale lasoo marsii karin, gacanta dowladda Puntlandna toos loogu shubo. Sidoo kale waxa ay Puntland soo xirtay albaab weliba oo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ka soo geli karaan dhanka Puntland. Puntland tallaabooyinka kale ee qaaday waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gudbisay dacwad dhinac waliba leh oo ay ku qeexday khaladaadka faraha badan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday. Waxay u caddaysay wakiilada beesha caalamka dhammaan wixii heshiis lagu ahaa ee nidaam dastuuri in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meel cidla isaga tuurtay, taasi oo keenaysa kala qoqobnaasho iyo burbur. Wakiilada beesha caalamka dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay ku dul istaageen xaaladda waddanka waxa ay ku sheegeen in qodobada qaar ee dastuurka soo dhoweynayaan, qodobada qaarna ay diidan yihiin. Beesha caalamka kol hore waxay tilmaamtay in heshiis lagu wada ahaado iyo hanaan la wada ogol yahay dhammaystirka dastuurka, waana fallaar ku dhacday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi u hanqaltaagaysa inay ka miro dhaliso ama sidoo kale uu u dhaqan galo dastuurka ay dhammaystirtay, xilli ay jiraan dhinacyo fara badan oo saamileyda siyaasadda oo diiday qaabka loo maray arrintaasi. Waddanka maanta waxa uu sii gelayaa marxalad hubanti la'aana, sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha siyaasadda, waxaana arrintaasi horseed u noqday madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu dhegaysto baaqiyada iyo cabashooyinka Dhinacyada siyaasadda qaybta ku leh Soomaaliya, dastuurkeeda oo ahaa mid la qoray 60kii waxaa loo qaaday afti dadweyne. Dastuur ku yimaada afti dadweyne ayaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh ay go'aansadeen in siyaasi amba xildhibaan aan isaguba doorasho saxa ku imaanin uu bedelo dastuur ay dadweyne Soomaaliyeed qorteen, taasi oo qayb ka ah habraaca qaldan iyo sifada sharci darada ah ee loo maray dhammaystirka dastuurka waxa lagu sheegay. Halka dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday cid waliba oo xaq ku leh arrintan inay fikir ku lahaato inuu dhegaysto baaqooda. Dastuurka la bedelay wuxuu u baahan yahay in la helo dad iyo deegaan lagu xukumo, balse kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay ku dhawaaqi karaan inay dastuur qorteen la dhammaystiray isla markaana ay dhaqangelinayaan, maxaa yeelay intuba waa af ama war afka baarkii aan dhaafsiisnayn una baahan in ficil loo bedelo. Geesta kale waxaanu eegaynaa shir ayaa la filayaa inay dhowaan ku yeeshaan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxdii hore ee dalka, isbahaysiga ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah midka ugu saameynta badan wakhtiga kan marka la eego saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Warar uu helaya Qiima TV ayaa sheegaya shirkan oo ka dhici doona Dooxa Qatar in halkaasi loogaga dhawaaqi doono go'aano waaweyn oo la xiriira badbaadinta iyo samata bixinta dalka. Waxaa ka qaybgeli doona shirka xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Xogaha cajiibka ah ee uu Qiima TV helay waxaa ka mid ah inay shirkan ku biiri doonaan xildhibaanadii markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa ee bedelidda dastuurka u codeeyey, kuwaasi oo hadafkooda uu keliya ahaa inay dhaqaale helaan, maadaama jeebxumo weyn ay haysatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Shirka Dooxa Qatar ka dhici doona waxaa kaloo aanu xog ku helnay in ay ku biiri doonaan garabka siyaasadeed oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Khayre oo isaguna ah ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, murashax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo dhinacyo kale oo siyaasiyiin ayaa ku biiri doona shirkan la isugu tegay Dooxa Qatar. Waana culays siyaasadeed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo food saari doona. Mucaaradka ayaa la yimid shax cusub oo siyaasadeed oo ah marka hore inay iyagu awooddooda mideeyaan oo ay istoosiyaan, balse intay kala ququban yihiin waxay isku sheegeen inaanay dalka sidan ku badbaadin karin. Shirkan Dooxa Qatar ka dhacaya dhowaan isha ayaan ku hay doonaa saaxiibadana qaaliga, iyadoo aanu idinla socodsiin doonno hadda wixii ka soo kordha. Arrinta kale cajiibka ah oo aynu markaasi eegayna daawadayaal waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay tallaabooyin uu ku canqabateynayo dowlad goboleedka Puntland oo qaadatay mowqif u gaar ah, maadaama waddanka uu ku sugan yahay marxalad adag, sida ay sheegtay Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibada Soomaaliya u sheegay in aysan wada shaqayn gaar ah la yeelan karin Puntland oo aysan ku xadgudbi karin madax banaanida Soomaaliya, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadalka u dhigay. Dalalka Khaliijka ayaa ka mid ah dhinacyada uu go'aankan hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa xilligan ku sugan magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo boqortooyada Sacuudiga shirar uu kula leeyahay, wuxuuna sidoo kale soo mari doonaa dhowaan Dubai, Qatar iyo meelo kale. Puntland dhankeeda waxay leedahay dowlad federaal oo aan la shaqayn karno meesha kuma hayno, waxaanu ku qasbannahay inaan aayaheena kasii tashano ilaa iyo Soomaali midaysan laga helayo. Xaaladda siyaasadda ee waddanka guud ahaan aad ay u kacsan tahay. Afka marka la furo bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhammaato, waxyaabo waaweyn ayaa la filan karaa hadduu Eebbe uu ka rali noqdo oo same inagu gaarsiiyo. Wixii warar ay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan Qiima TV. Ha mogaanin muuqaalkan mar alla uu ku soo gaaro laagta inaad ku boobto, aragtada noogu dhaaf qaybta hoose. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.